Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2021-ka ayaa booqday qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay 10-kii bishan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaas oo lagu dabiibayo cisbitaal Madiina. Musharaxa oo ka damqaday shacabkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxa ayaa bukaanada mid mid u dul istaagay, isagoona ka wareystay xaaladooda caafimaad, waxa uuna gaarsiiyey caawinaad dhaqaale, waxuuna Alle ugu rajeeyey caafimaad deg deg ah. Dhanka kale, maamulka isbitaal Madiina ayuu ka xog wareystay baahiyaha ka jira isbitaalka, isaga oo kormeeray qeybaha kaydka daawada isbitaalka. Sidoo kale waxa uu booqday haweenka danta yar ee qudaarta ku iibiya mid ka mid ah suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho, isaga oo ka wareystay xaaladooda nololeed iyo sida uu ugu socdo ganacsiga ay ku jiraan, kaas oo ay ka maareeyaan nolosha qoyskooda. Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa ah mas-uulkii ugu horeeyey ee booqasho ugu taga bukaanadii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii 10-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Mukhtaar Cabdi Aadan, Bulsha TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.